Lugtii iyo meeshuu ka dhex baxoon fartaada waa geli. Ninka isbitaal la geeni waa lasii dhamaystira macnaha. Madax waa fuqaale. Ilaa waa meel banaan waa taqadama ilmihi waa xabadda babababa waa socotaa macnaha. Ilaa ninkan gorgorka waa u yaqaana. Marka gorgorkana badanaan waxaa laga yaaba haddii lagu sameeyo xataa difaac kugu jiro xataa daqiiqad ma kaco. Laakiin gurmudka koowaad, gurmudka labaad inuu soo afgediyo faalkan waxaa waaye taqadam haddii la dhaho hal maroo baas loo qabanaa, shan waa kaa dhacbay, faalka waa kaa dhexbaxaa, meelow kaa dhexba mara macnaha. Waxaana ku dhashtay degmada Muraale. Waxaan ku dhashtay degmada Muraale aan ku dhashtay. Waxayna hoos tagtaa maaragtay Jinaale. Marka waagi maaragtay meesha joogay asalkii hore waxaan ahaa sanadkii iga ka wareersan. Marka waa waay sanadkii markaan meesha markaan ku dhashtay waa soo barbaaray. Markaan barbaaray 13 sano anigoo jiro aan lay geeyey dugsi waxbarasho ah. Dugsiga waxbarasho markaan lay geeyey adigu waxaan ku dhameeyey hal fasalan ku dhamaystay. Fasalkii markuu qur-aanka ii dhammaaday kadib waxaan bilaabay 15kii toddoba maaragtay 16 sano waxaan bilaabay waxbarashadii birarkii iyo makiintii. Waxaana maaragtay kow horta waxaan ka bilaabay makiinaan ka bilaabay barwaatadii aan bilaabay makiintu waa bartay, waa ka imaaday. Kadib mootaan gatay. Mootada markaan gatay waxaan bartay birtii aan ku laabtay, dabyaqaankii dabkii aan ku laabtay waa bartay. Kadib meelaan fadhiistay, meel waxaan furtay oo goobo ah oo maaragtay mootooyinka lagu aariyeeyo, iyo waxaan furtay meel oo maaragtay lagu hay goomistaha lagu aariyeeyo aan samaystay. Aniga goomistaha markaan ahaa aan ka shaqaysanayay iyo dabkeyga ah xilligaasna waxaa ahaa nin shacab ah oo waxaa maadaama hooyadiisa iyo aabihiisa oo u shaqaysanaya aan maaragtay aan ahaa. Taariikh shabaabna macnaha iguma soo jirin macnaha. Marka iyadoo sidaas tahay waxay imaadeen Muraalay imaadeen. Markay imaadeen ay dhaheen wayna qabteen, wayna garaaceen. Kadib waxay dhaheen ninkan shacabka meesha jooga waxay dhaheen ninkan dabyaqaan waaye, weligiisna dowlad ma naqanin, dabkii oo meeshan ka shaqaystaa. Dabka iyadoo sidaas tahay dabkan oo ka shaqeynaya kadib ay yimaadeen Cabdibilaho ay soo dirsanayeen aari noo aariyay oo xoog ah macnaha. Kadib iyadoo sidaas tahay mid sargaal oo ayaga ka tirsan Al-Shabaab ii imaaday, wuxuu yiri niyow shaqadan waa muhiim, aniga u baahan niman waxaa nahay dowlad oon maaragtay meel ku gaar ah oon meel haysanin oon hubna meesha aaga soo degan aan nahay u dhahay. Kadib waxaa u baahanahay wixii mootooyinka mooto waa leenahay in dabka naga halaabay oo noo sameyso, wixii Cabdibilaho naga furunta naga jiro oo soo halaabo inaa noo sameyso. Waaye haadhaaniyo arrintaas waan kasoo fikiraa, haddayna barnaamijka sidaas waan kasoo fikiraa, hooyo aabba aan leeyahay kadib waan kasoo fikiraan dhahay. Marka hooyadii aabe aan la tashtay barnaamijka sidaas ugula tashtay, waxay dhaheen waa muhiim in maaragtay saas tahay, waa sax. Kadib marka wuxuu dhahay barnaamijka sidaas mi ahaa. Kadib wuxuu yiri waa ka fikirayna ciyaarkeyga iyo haddana saas tahay aynu ku dhibaataynayaan inay ku wadaan meel cadli aynu ku geeyaan laga yaabaa nimankan waxay ku imaadaan u sameeya uu dhahay. Markaasay dhaheen bishii waxay iisoo tuureen maraa $100 iisoo tuureen, $100 markay iisoo tuureen waxay dhaheen beesada waa kugu yar tahay, rafaadkan ana waa ka baxay, meel nabada ku geynaynaa, nabadaas markaan ku geyno marka aa gelay dhaheen. Markay sidaas tahay abaaraan ka luuluuqay mayaan dhahay, waan shaqaysanaa dhahay. Markaan shaqaysto aan kasoo fikiro barnaamijka igu soo laalaawatiin bal isku dayaan dhahay. Marka iyadoo barnaamijka sidaas ahaa haddana waa iska dhaafay. Markaan iska dhaafay waa soo baxay, Muraala kasoo tagay, waxaan imaaday Basro, Balow Kowoole, Jambaluul ilaa Balcad aan imaaday. Bartaan ka shaqaysanayay qudaarle ah, qudaaraan tacbaday, qudaar maga tacbaday, qudaartana ii socoto haddana meesha haddana niman haddana igu soo tashkiiliyeen. Ay dhaheen barnaamijkan sidaan maahan, barnaamijkan sidaan ku ron. Waxay dhaheen wadanka waxaa ka bilowday jihaad, waxa waye waxaa loola dagaalsanaa gaala loola dagaalaa, waxa waye gaalaa nagu soo duushay, waxna waa lagu baray dhaheen macnaha birtaa rabto, waxaa rabto, aqoonta rabto waa lagu baraa. Dee anigu waxaan umaleynayaa niman fiican oo waxa waye diin iyo waxa waye aan u dagaalamayan macnaha. Kadib waxaa gashay nimanka hadday sidaas yihiin, barnaamijka hadduu sidaas yahay, bal waa muhiimaniyo bal isku baraway macnaha wixii ka dhacay ka dhacay gashay. Aabeena uma tashinin, hooyadiina uma ogeynin, waa ka dhuntay. Baaware iga qaadeen, Jili way igu geeyeen. Jili marka ay geeyeen ahay dhan haye waana noo muxaadareeyey. Waxaa noo imaaday Caladheera noo muxaadareeyey macnaha.
Wuxuu yidhi haye nimankan mujeedin haa wadanka gaalaha soo duushay, waa ogtihiin dowladdan inay waxaweye sidaan maaragtay ay gaalo yihiin, in lala dagaalo. Afrikaana nagu soo duushay, Turkiga nagu soo duulay, inaan la dagaalo ee xooggeena iyo maalkeena inaan ku bixino aan rabnaa. Marka waxaa dhahay saas miy ahaa kitaabo waxayna bareen akhlaaqulmujaahid, tarbiyad islaamiya iyo wixii siirooyin ka xisaabsan ayna baran macnaha. Ayadoo sidaas tahay asalkii macnaha aniga gaar ahaana balwadna waa lahaa jiray macnaha, balwadeyna waa isticmaalayay. Waxay noqoto xashiish, tuwaako, binji iyo jaadka waa isticmaali jiray macnaha. Ayadoo sidaas tahay balwadan isticmaalay aan dhahay mid saraakiil la hadlay balwad waa leeyahan dhahay. Marka ayadoo sidaas ay waayahan dhahay jilibay i geeyeen, jilibay nagu soo muxaadareen, wayna soo wadeen, Saako wayna keeneen. Saako magayna keeneen, Saako waxay nagu fureen 200 laba waxaa yeelay 320 ruux aan ku galnay maaskar ku galnay. Markayna soo maaragtay maaskar ku galnay, macalimiintana soo tababartay waa macalimiin Soomaali ah macnaha. Markaas maaskarka marka saas u galnay hay dhadhaan hayo nimanka ninkii xoog wato qoorihiisa banaanka kusoo joogto, waxaa loo furayaa maaskar waaye, waa la dhimanaya, waa la jabayaa, waxay naqato haloo diyaar golay dhaheen, waa muhiima dhahan macnaha. Maaskarkii aan galnay waxay noo keeneen adiga qori AKF la dhahay macnaha. Adiga sida badan maku tababartaan qori AK, qori aadi ah maku tababartaan nimanka ayna waxayna ku tababartaan qori lasoo jaray oo la jaray alwaax laga dhigay aako, qaabka aako uu samaysan yahay aa lagu tababaraa ciidanka. Badanaana kuma aan tababartaan tuuto ma ku tababartaan, dee waxaa lagu tababartaa siwaal weynan badan oo xijaabka laga soo talay oo macnaha ninkii oo weynan badan oo siwaalkuna lugtiis meel gaarto oo waxaweye in lagu kalbaro macnaha. Ayadoo sidaas ahaydna maaskarkaan galnay waxaana noo keenay 320 silwaalkii, dharkii, fanaanadii aan gashanay. Waxaa noo bilowday maaskarkii aan lahay, maaskarkii Abuweyde aa bilowday in waa muhiim meesha laga furo. Meelna waxay ahayd meel geedo badan oo hood ah. Maaskarkaa galnay, maaskarka magaan galnay waxaa la yidhi 2 bil looma sheegin, bisha soo afjarmaayo looma sheegin hal maaskaa bilowday. Maaskarka aniga soo qaadan waxaan kusoo kala qaadanay duruuso. Nin macalin wuxuu qaabilsan yahay maaragtay ruucleyntii, nin wuxuu qaabilsan yahay tamaariintii, nin wuxuu qaabilsan yahay macnaha bushcabkii, nin wuxuu qaabilsan yahay ximaayadii. Waa marka iyadoo barnaamijka sidaas ahayd waxaan soo qaadanay, waxay dhaheen anigu waxaan ku isticmaalnaa carabi, dadkan dowladdu waxayna kusoo tababartaan Soomaal ahaana loo tababaray dhaheen. Waxay dhaheen hadday maaragtay waxay leeyihin maaragtay dib ujeeso, bidix ujeeso, meesha ka aad waa anigu carabiyaan u isticmaalnaa, istareex istactu waayay dhaheen. Marka iyadoo barnaamijka sidaas ahayd carabi baan ku isticmaalayna, carabiga lagu isku raacay. Carabigii marka isticmaalaynay kadib maaskarka noo soo dhawaa, noo soo afjarmay, waa soo dhammaanay. Saako ahayd, Saako waan kasoo baxnay. Waxayna keeneen Jamaamayna keeneen. Jamaame waxay nagu qeybiyaan qori hub nagu qeybiyaan iyo waxay nagu qeybiyaan maaragtay 320 qori iyo macalbooskiisa iyo maaragtay RPG iyo waxay nagu bekaamka nagu qeybiyaan. 220 ruuxay nagu keeneen askari ah oo huwooda wato ay naga soo qaadeen Jamaame, naga soo qaadeen, waxayna keeneen Basrayna keeneen. Waxay dhaheen waxaad ku qorantihiin furuntan Basro aagga Balcaday ku qorantihiin, cadowgii meesha ka imaada la dagaala, la jihaatam. Soo Ilaahay ni maaragtay oonay sheegay waayahay. Marka ayadoo barnaamijka sidaas ahayd 220 aan ahanay, 240 aan ahanay, meeshaan joognay. Dagaalkii waxaan galnay, marka dagaalaan galnay, kamiin aan galnay, wadajar aan galnay. Dowladda waxaa kasoo baxday Balcad kasoo baxday, waxay kasoo baxday Afgoy kasoo baxday, barigana waxaa ka imaaday. Marka nimankii waxaa dhihi xamlaha soo kacday, hala diyaargalow. Dagaalkaa galnay, Basray imaadeen, waa laga baxay. Liintii iyo waxatiya oo ku jirtay ciidanka ku jiray waa la wada bixiyay, dib waa u goranay. Ilaan duqeysmi iyo waxaa socoto iyo ciidan lug ah ay nagu soo weerareen. Waxay aadnay Biibaxda aadnay aniga. Biibaxda waxaan kusoo qaadnay duulaan kusoo qaadnay. Waxaa la yidhi Basra imaadeen, waxaa la nimankan Basra joogto dowladda in la dagaalno. Markaas dagaal kow yahayd, marka anigu ma galeen. Kadib dagaalkaa galnay, dagaalka magaan galnay, dagaalkaa dhacday. Kadib waxaa ay ku dhimatay maarata 29 ruux ay meesha nagu soo kaa dhimatay. Kadib ilmihiina qoray saqaabka loo ridaayo iyo xabadii ma kala yaqaaneen, kala aradaa ka dhacay. Markaan soo kala arnay hal nimankaa marka waxaa leeyahay inta ciidanka ku jiro ay fidnaynayaane waxay la geenayeen marka gobolka Mudug ama Galguduud, goboladaas dhexe oo wajajarka ah oon la geli karin ha loo wareejiyo. Iyo faalguriga 500 wax ka naafeena waay.
Faalkan hadduu kaa dhexbaxo gacantaada waa gelay macnaha. Marka iyadoo sidaa tahay gorgoraa soo baxay, gorgora cabsi. Marka iyadoo sidaas tahay barnaamijkii faalka, iyadoo sidaas tahay faalka waa tiira dheeryahay. Marka faalka maguu tiira dheeryahay, faalkaasna waxaa lagu targalay liifkiisna ma qaldoomo, madax waa fuqaale ilaa waa meel banaan waa taqadama ilmihi waa xabada babababa waa socotaa macnaha. Ilaa ninkan gorgorka waa u yaqaana. Marka gorgorkana badanaan waxaa laga yaaba haddii lagu sameeyo xataa difaac kugu jiro xataa daqiiqad ma kaco, laakiin gurmudka koowaad, gurmudka labaad inuu soo afgediyo. Faalkan waxaa waaye taqadam haddii la dhaho hal maroo baas loo qabanaa, shan waa kaa dhacbey, faalka waa kaa dhexbaxaa, meelow kaa dhexba mara macnaha lugtii iyo meeshuu ka dhexbaxona fartaada waa geli, ninka isbitaal la geeni waa lasii dhamaystiraa macnaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.